Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ahlan bikum fi hadihi alxalqa. Natanawal darsan muhiman jiddan, darsan min alqur'aan alkariim. Maanta halkan waxaynu ku wada wadaaganaa darsi Qur'aanka Kariimka ka mid ah oo ah hidaayaatun min alqur'aani alkariim. Hidaayaatun min alqur'aani alkariim, tilmaamo Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo inoo tilmaamayo. Marka qof walba waxaan ka codsanayaa in uu walaaladiisa kale u sheergareeyo, meesha uu joogan uu soo qoro, si aynu u wada wadaagno waanooyinkan iyo tilmaamayaashan inagu hagaya ee waxa weeyaan wanaaggeena. Marka waa hidaayaat. Ilaahay Qur-aankiisa Kariimka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Wardad yahow, qad jaa'akum burhaanu min rabbikum, waxaa idiin yimi Ilaahay xaggiisa idinka yimi burhaan iyo daliil cad baa idin yimi. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, waxaan idiin soo dejinnay Qur-aanka, min asmaa'ihi nuur baa ka mid ah. Qur'aan baanu idiin soo dejinnay cad oo yubayinu xaqa iyo baatilka kala caddaynaya. Fa ama aladiina aamanuu, kuwa haddaba raaca ee iimaan kula yimaadee Qur-aanka Kariimkaa raaca, wactasamuu bihi, ku dhega ee cuskada asleynka Qur-aanka iyo sunnada, fasayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelin doonaa fii raxmatihi, fii raxmatin minhu, raxmad xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin iyo dheeraad, wayahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima, jidka toosanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku hanuuninaya. Jidkaa toosanna Qur-aanka Kariimkaabaa sheegay oo inoo tilmaamay, waana islaamnimadaba. Oo Ilaahay Qur-aankiisa aayad kale wuxuu ku yidhi: ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Marka hidaayaadka Qur-aanka Kariimka ah way badan yihiin. Hidaaya khaasa oo alisticaada, magangalka billaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay la magan galo, ayaan maanta uu ku saabsan yahay kelmadeennu. Kow, alisticaadatu billaah, in Ilaahay la magan galo. Alisticaadatu billaah, in Ilaahay la magan galo. Alisticaadatu billaahi, in Ilaahay la magan galo cinda shadaa'id. Marka kow, cinda shadaa'id, markay dhibaata timaado, sida hadda oo kale, dhibaato caama ama beliye caama, imtixaan caami markuu yimaado, Allah in la magan galo. Qur-aanka Kariimka ayay ku soo aroortay. Yaa inoo faa'iideynaya oo ila mushaarakaynaya? Haye, aaya min kitaab illaah tadullu calaa alisticaadatu billahi cinda ashadaa'id, yaa inoo keenaya? Tafadaluu, ku soo dhowaada. Alcilmu bayna talaamiid, arday baynu wada nahay, waynu kala faa'iidaysanaynaa. Man minkum? Haye, yaa inoo faa'iideynaya alisticaadatu billaah, Allah in la magan galo? Goorma laakiin? Cinda ashadaa'id. Dukira fi lqur'aani alkariim aayaatun tadullu calaa dalika. Haye, Ilaahay Qur-aankiisa Kariimkaa wuxuu ku yidhi, isaga oo ka qisoonaya Maryama, ayaa waxay leedahay intay ka baqatay malagii calaa suurati bani aadam loo soo diray, malagii suuradda bani aadam, marka Jibriil baa loo soo diray inuu ruuxda ku afuufo. Dabadeetana waxay ka baqatay canah iyo zina qofkan bini aadanka ah. Markaasay tidhi: qaalat inii acuudu bika inii acuudu biraxmaani, qaalat inii acuudu biraxmaani minka, Ilaahay baan adiga kaa magan gelayaa.
Laakiin waa qof u joogsanaya Ilaahay haddaad tahay, in kunta taqiya. Markaa shiddada haysatay maxay ahayd? Waxay ka baqatay Maryama gogoldhaaf inuu ku sameeyo. Marka Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala cafiifadaasu ka magan gashay sharkiisa inuu ka qabto oo arrinkaas oo ah shiddo haysatay. Innaguna maxaa laynooga baahan yahay? Cinda shadaa'id Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu magan gallo. Dhibaatadu markay timaado iyo markaana imanbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu samayno dibil wiqaa'i oo aynu magan gallo iyadoon imanba. Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari ma khalaq, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismi shay fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu alcaliim. In Ilaahay aynu magan gallo intaanay dhibaataduba imaan. Hadday beliyadu iyo dhibaatadu timaadana aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilahu naga qabo, Ilaahayow naga qabo. Hadday ku dhacdana qofku inuu ku sabro, isna daaweeyo. Rasuulka alayh isalaatu wasalaam, tadaawow cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow isdaaweeya, fa ina aladii anzala daa anzala dawaa. Allaha soo dejiyey xanuunku anzala dawaa, dawadiisina waa soo raaciyey. Laakiin yaa garanaya dee? Calimahu man calima wajahilahu man jahil. Ciddii garanaysaana waa garanaysaa, waa ciddii cilmi u leh oo Ilaahayna ku yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydinaan garanaynin dee weydiiya dadka garanaya. Marka maxaa laynooga baahan yahay? Dibil wiqaa'i inaynu samayno, ka hortag samayno intaanay dhibaatadu inoogu imanin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu magan geli jiray, allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa darki shaqaa, iyo kuwii kale ee ahaa wa shamaatat alacdaa, cadowgii inuu igu weersado iyo inay waxaweye dhibaatooyinka waaweyn ee jahdi albalaa Ilaahu subxaanahu wa tacaala ayuu ka magan geli jiray. Marka alisticaadatu cinda shadaa'id waxay tidhi qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyaa. Marka dib ilwiqaa'i waa inaynu samaynaa, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Wixii waxa weeyaan irshaadaad aheed dowladdeenu ina siiso in aynu u hoggaansanno weeyaan. Irshaadaadkaa wanaagsan ee waxa weeyaan bii'adii inoo ilaalinaya ee caafimaadkii waxa weeyaan sabab inoogu ah in aynu ilaashanno oo aynu u dhega nuglaanno. Imaamu Shaafici baa waxaa laga sheegaa inuu yidhi dayacuu thulutha alcilmi wawakaluuhu ila alyahuudi waannasaara. Thuluth alcilmi baa la weydiiyey, markaasuu yidhi atib. Wa dadkii waxay dayaceen cilmiga marka saddex meelood loo qaybiya meel ahaan. Thuluth alcilmi baa la weydiiyeyo saddex meelood cilmigu waa kee? Deetana wuxuu yidhi atib. Wawakaluuhu ila alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaarana waa u kaalmaysteen. Aana daaka wakhtigiisii ayuu leeyahay 150kii hijiriyada buu dhashay, 204tii na uu dhintay ama shantii. Marka wakhtigaasaa lalahaa dawo reer Yuruba, wakhtigaas ayaa lalahaa dawo reer Yuruba. Dayacuu thulutha alcilmi, ummaddii muslimiinta waxay dayacday thuluth alcilmi wawakaluuhu ila alyahuudi wanasaara. Yahuud iyo nasaara inaynu u tala saarana maaha, waa inaynu dibiga ka baadhnaa awalan diinteenna. Maxayna tidhi? Maxay irshaadaadina siisay? Haddii wabaa caami dhaco yaa la socsoconin oo meeshii uu ku dhacayna qofku yaanu ka soo bixin, meeshii aanu ku dhicinna waa inaanu tegin, waanu ka gudbin. Marka waa inaan la soo gelinin, laga bixinin. Marka dadkeenna meelaha ka imanaya ee iminka la sheegayo qaar baa wax ka jiraan waxyaabaha laga helay, dee inay Ilaahay ka baqdaan weeyaan. Ciddii ay sabab ugu noqdaan xanuunkaana dee waa la weydiinayaa. Ile qofka waxa lagu xukumaa sabab ma u ahaa waxan sharciyan. Marka taa waa inaynu iska ilaalina. Markaa waxaan idinku hanuuninayaa oo aan idinku waaninayaa naftayda iyo naftiinaba in aynu dowladda u hoggaansano qawaaniinta saxdaa ay soo saarso. Dowladduna waa inay ummadda u naxariisataa oo ay eegtaa duruufaha iyo danaha dadka, iyadoo taana ictibaarinaysa tanna eegaysa.
Si xikmad badan ha lala tashado ahlulxalli waalcaqdi, dadka xidhaha iyo furaha u ah ummadda oo maamulka ah oo culimada ah. Talaha laga weydiiyo sidaynu wax uga qabsanaa diiniyan, sidaynu dadkii u waaninaa. Markaa dadka irshaadaad wanaagsan waa in la siiyaa oo lagu celceliyaa. Kullumaa kurir qurir, wax kastoo lagu celceliyaana waa sugnaadaa. Qodobka labaad, atakabur, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskibrin laga magan galo ayaa Qur-aanka kariimkaa kusoo aroortay. Yaa inoo faa'iideynaya? Yaa inoo keenaya Ilaahay oo laga magan gelaya takabur iyo iskibrin? Haye, alcilmu bayna talaamiid, waan isla qaadananaa, dhammaanteen arday baynu nahay. Qur-aankii kariimka ahaa dib inoogu baadha. Ilaahay oo laga magan gelaya kibir ayaan doonayaa inaan helo. Kusoo dhawaada. Haye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suurati Alghaafir wuxuu ku leeyahay aayadda 56aad: ina aladiina yujaadiluuna fi aayaati illah, kuwa Ilaahay aayaadkiisa dood cilmiyaad kula samaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bigayri suldaanin, iyagoo aan suldaan haysanin iyo xujo, bigayri xujatin min Allahi wa burhaanin min Allah, iyagoon haysanin, ataahum u timi, in fii suduurihim, ay maa fii suduurihim, laabtooda kuma sugnaa, ilaa kibrun, ay ilaa takaburun, kibir baa ku sugan. Laakiin kibirkaa iyo isla weynida maa hum bibaaligiihi, kuwa ku gaadhsiin kara maaha. Fastacid billah, Ilaahay ka magan gal kibirkooda, Ilaahay ka magan gal. Marka qofka kugu kibraya ee bini aadanka ah waa inaad Ilaahay ka magan gasha. Jinka kugu kibraya ee qofkan ridaya waa inuu Ilaahay ka magan galaa. Makhluuqa waxa weeyaan Ilaahay baa amra, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gacanta ku haya. Marka waa inaad Ilahay ka magan gashaa kibirka. Fastacid billaah, Ilaahay magan gal baa lahay. Marka kibirkana aayaddaas ayaa inoo tilmaantay in Ilaahay laga magan galo, iyo aayado kaleba fi suurati Alghaafir nafsaha. Alisticaadatu biljahli aayaad fara badan baa ku soo arooray, taasaa malaha hadda keeni kartaan oo istixdaarsan kartaan oo keeni kartaan. Haye, in Ilaahay jaahiltinimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga magan galo kow, inaanad ka mid noqonin kuwa jaahiliinta ah laba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagaba waaniye inaynu jaahil noqono. Waxaa jira qof cilmi leh laakiin qaab jahliya u shaqaynaya. Marka taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu uga digay ummaddiisa. Haye, yaa keenaya alisticaadatu billahi min aljahli, Ilaahay oo jahli laga magan geliyo? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara qaaluu atattakhidunaa huzwa qaala acuudu billahi an akuna min aljaahiliin. Nabiyullaahi Muuse ayaa leh acuudu billahi, Ilahay baa ka magan gelaya inaan qof istihzaa sameeyo noqdo oon jaahil noqdo, an akuna min aljaahiliin, jaahil min aljaahiliin, inaan Ilaahay ka magan galo. Marka waa sifa damiima jahligu, laa siyamaa marka ay shareecada uu qofku ka jaahil yahay. Waxaa dhici karta qof aqoonta kale leh laakiin aqoontii sharciga ka jaahil ah oo laa yacrif adnaa shay min addiin. Marka kaasoo kale nooc min aljahli ah oo weyn baa ku jira, inuu iska kabana ay tahay. Marka jahliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga magan galo, aynu ka magan gallo, oo inuna Ilaahay ow inaan camalka juhaashu samayso sameeyo ayaan Ilahu kaa magan gelaya. Wax ma garatadu, anigoo cilmi leh ayaan camal jahliya samaynaya, soo maha? Ilaahay baan ka magan gelaya, Ilahu iga ilaalitaa. Waayo dee qofkii cilmiga lahaa iyo qofkii kale isku mid maaha. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay isku mid yihiin? Maya, isku mid maaha.
Waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Nuux oo looga digayo inuu jaahil noqdo. Inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Inankiisii buu yidhi, baa lagu yidhi laysa min ahlika inahu camalun suu falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm. Waxaan cilmi kuugu sugnayn hay weydiini. As-su'aalu maa laa yacni waxa weeyaan waa khalad. Su-aasha maa laa yacniga ahi waa khalad. Inii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kugu waaninayaa oo aan kaaga digayaa inaad ka mid noqotid min aljaahiliin. Isna wuu ka jawaabay oo yidhi Ilahay baan ka magangelayaaba. Waxaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, waxaa ka mid ah wamur ahlaka wamur bilcurf khudi alcafwa wamur bilcurf wa acrid can aljaahiliin. Kuwa jaahiliintana ka fogow. Khudi alcafwa, saamixista qaado, wamur bilcurfi, wanaaggana dadka amar oo far, alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, wa acrid can aljaahiliin, kuwa jaahiliintana iskaga jeeso. Marka jahligu in Ilaahay laga magan galo oo aan laga mid noqonin kuwa jaahiliinta ah oo laga fogaado, saddexdaaba aayaadka aynu hadda tilmaanay ayaa inoo sheegay. Waxaa ka mid ah aljahlu, waxaan ujeedaa alisticaadatu billahi min ashaytaan alrajiim. Haye, taa waa garanaysaa, Ilaahay in shaytaan laga magan galo, shaytaan in Ilaahay laga magan galo. Wa imaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah. Haddii uu ku dhufsado shaytaan oo uu ku simbirirxiyo oo uu waxyaabo ka mid ah xumaanta kugu jilaabo oo ku geyeysiiyo ku geliyo, Ilaahay ka magan gal. Waayo istimraar kuma sii sameeyaan. Fa idaa hum mubsiruun, dadka mu'miniinta ahi waaba iyakii oo arkaya markuu shaydaanku shay geliyo. Fa idaa hum mubsiruun wa ikhwaanuhum fi lghayi yamuduunahu. Kuwa kale ee aan waxa weeyaan u joojinayn aayaadkana waxa weeyaan uma laa yuqsiruun ayaa lagu yidhi, kama gaabinayaan. Kuwa kale ee shaydaanku dhufsaday kama gaabinayaan xumaantii. Kuwa kale mu'miniinta ahina markuu in waxa weeyaan ka mid ah idaa masahu taa'ifun min ashaytaani tadakaruu, isla markii way isxasuusanayaan, dib bay isxasuusanayaan. Waayo dad calaaqa iyo silo wanaagsan Ilaahay lale weeyaan, Ilaahayna waa xifdinaya. Alisticaadatu min ashaytaan alrajiim aayaad fara badan baa kusoo arooray, taasaynu ku daysanana. Qaar loo ballan qaado la yidhi adiga iyo duriyadaaduba, Maryan iyo Ciiseba waxaa loo ballan qaaday inay isaga iyo duriyadii, iyada iyo duriyaddeedu, duriyadiisuba oo Ciise ah, inaanay wax shaytaani soo agmarin. Alisticaadatu min adulmi, qodobkaas waa qodob muhiima. Iska daa inaynu dulmi samayno oo in Ilaahay laga magan galo, ilahu dulmi baan kaa magan galay inaan sameeyaba oon cid dulmiyo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo xadiis Ilaahay ka warinaya, xadiis alqudsi uu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi: inii xaramtu dulma calaa nafsi, anigu dulmiga naftayda waan ka xaaraantimeeyey, ma samaynayo dulmi. Laysa bidallaamin lilcabiid, addoommada kuma sameeyo dulmi Ilaahay, addoommadii Ilaahay abuurtay. Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yidhi laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, facaalun lima yuriid. Haddana maca dalika Ilahay subxana wa tacaala waa caadil, ma sameeyo dulmi. Inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Isagu dulmi ma sameeyo Alle, dhexdiinana waxaan dhigay inaydinaan isdulmin, falaa tadaalamu. Meel kasta oo waxaa laga soo qaylinayaa dulmi, la isdulmiya. Meel kasta adduunkaa waxaa laga soo qaylinaya dulmi. Waxa dhibaatadaas ugu dhacaysaa waa dulmi aynu samaynano. Weliba wayacfu can kathiir, Ilaahay subxana wa tacala waynala saayirayaa, in badan buu inaka saamaxaya. Marka dulmiga inaynu samayno Qur-aanka kariimka ahi waa inoo diiday, yaa inoo keenaya aayad qur-aan oo inoo tilmaamaysa oo laleeyahay Ilaah laga magan gelayo dulmi. Waraawadathu allatii huwa fii beytiha can nafsi. Nabiyullaahi Yuusuf gabadhii uu la joogay ee boqorka ayaa damaaciday, qurux badnaa, way damaaciday. Ilaahay baa tilmaamay. Waqallaqat alabwaab, albaabadiina way soo xidhay. Wa qaalat hayta laka, soo dhawow bay ku tidhi. Muxuu yidhi? Qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan gelaya, kaa magan gelaya, macaada Allah, inahu Rabbii axsana mathwaaya, Rabbii oo ah sayidkayga bimacnaha. Tafsiir kalena wuu jiraa, Rabbi Allah ayaan kaa magan gelaya, axsana mathwaaya, gogoshayduu hagaajiyey. Marka Ilaahay baan kaa magan gelayaa waxa aad igu khasba sidaan Ilaahay ogolayn inaan ku dhaco. Innahu laa yuflixu dhaalimuun. Maxaa yeelay cidda naftooda dulmidaa ma guulaysato, ma shirki ku dulmida ama macaasi kale ku dulmida. Innahu laa yuflixu dhaalimuun. Marka aayadda xaggeeda dambena waa ku tusinaysaa, xaggeeda horena macaad Allah, Ilaahay baan ka magan gelaya dee dulmiga. Xaggeedii dambena waxaa lagu khatimay inahu laa yuflixu dhaalimuun. Sababta aan dulmi u samayn waaye, qof dulmi Ilaahay ma guulaysto. Waxaa dhul isku haysta, waxaa isku haysta guryo, waxaa hanti kale isku haysta. Haddii uu qofo qofka kale is yidhahdo dooda kaga badi, inahu laa yuflixu adhaalimuun, wallahi inaanad ku liibaanaynin. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaamati, xadiiska saxiix Muslimka inoo sheegay, waa mugdiyo maalinta yowma alqiyaama. Shacarta oo lam tashcur, ama dareen ama ha dareenin, Ilaahay baa kuu sheegay, rasuulkiisi baa kuu sheegay. Marka qof walba oo ina ka mid ihi dulmiga waa inuu iska ilaaliya. Xaaskaaga ha dulmiin, carruurtaada ha dulmiin, deriska ha dulmiin, muslimiinta kale ha dulmiin, dowladda ha dulmiin, madaxda ha dulmiin, iyakuna sidaas la eg madaxdu yaana dadka dulmiin. Mas-uuliyadooda waa inay ka soo baxaan, aflagaadada waa inay iska daayaan oo ay miidiyaha midba midka kale aflagaadaynayo. Waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqdaan arrimahaas. Dulmiga markaa inahu laa yuflixu dhaalimuun. Taas waa taa dulmiga inaynu Ilaahay ka magan galno. Waxaa kaloo ku jirtay qaala macaad Allah, Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Waxa weeye waxaa ka mid ahayd sirta Yuusuf laftirkeeda. Nabiyullaahi Yuusuf ayaa suwaacii meliga laga helay. Marka waxay yidhahdeen ka noo bedel. Markaasuu yidhi macaada Allah, ilaa waxa weeyaan inaanu cinda mataacina, yani aayaddii tilmaamaysay ilaa man wajadnaa cinda mataacina, Ilaahay baan ka magan gelay. Marka aayaadku isku dhow dhow yihiin, labada aayadood waxay tilmaamayaan inay dulmiga Ilahay inaan qof qof lagu bedeli karin ayay aayaddaasu tilmaamaysaa. Qof dulmi sameeyey qof kale looma bedeli karo. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Saddex meelood baa Qur-aanku ku tilmaamay dulmiga uu qof sameeyo inuu xambaarayo, kuu dadka ku sameeyana inuu cid kale dulmiga uu sabab ugu ahaana inuu xambaarayo. Walayaxmiluna athqaalahum wa athqaalan maca athqaalihim walayus'aluna yowma alqiyaamati cama kaanuu yaftaruun. Markaa kaasoo kale iminka eeg, hadduu qofku TV bu gurigiisa keena, miskiin xaaraan iyo qurun baa laga dhagaystay oo laga daawaday, wuu ogyahay maalin walba muusig baa ka socda, maalin walba naag qaawin baa la daawanayaa. Miskiin baa tahay, dembigaaga adigaan TV-ga keenay iyo ubadkaagu waxay ka daawadeen inay practiceka ku sameeyaan waad qaadanaysaa yowm alqiyaame, ama dareen ama ha dareemin.
Walayaxmilunna ahqaalahum, dembigoodii culayskoodii ayay qaadayaan, wa ahqaalan maca ahqaalihim, walayus'aluna yowma alqiyaamati camaa kaanu yaftaruun. Marka is ilaaliya nafteenna iyo nafteenaba, nafteenna iyo ubadkeennaba aynu ilaashano. Waayahay, dowladda waxeeda ha isku qaadanin, dowladda waxeeda ha isku qaadanin, ha urursanin, guryaha ka dhisanin. Wallahi inaanad ku liibaanin. Inahu laa yuflixu aalimuun. Min alisticaadatu min ashari kullihi, min ashari kullihi, sharka dhammaan in Ilaahay laga magan galo. Qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq, lixda aayadood iyo dhowrka aayadood ee kale, 11-ka aayadood, shanta aayadood iyo lixda aayadood ka daawo. Shar oo dhan ba Ilaahay laga magan galo. Sunnada rasuulka alayh salatu salam waxaa kusoo aroortay subaxa iyo maqribka adkaarta ku jirta waxaa ka mid ah in mucawadataynka oo qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul huwa Allah, suurat likhlaas in la akhriyo subxii marka salaada laga baxo min saddex jeer, maqribkiina min saddex jeer. Guriga markaad ka soo baxasidna aad tidhahdo bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxyaabaha wiqaa'igaa ee ku ilaalinaya. Bale kelmadaasu nisfu daqiiqa, daqiiqad barhkeed xataa maaha, ama daqiiqad barhkeedba ka soo qaad inay tahay. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofku markuu sidaa yidhaahdo waxaa lagu odhanayaa oo malagu ku odhanaya kufiita wa wuqiita, maya, hudiita wa kufiita wa wuqiita watanaha canka shaytaan, oo kama qaala alayh salatu wasalaam. Afar arrimood adigu waa lagu hanuuniyey. Yaa ku hanuuninaya? Ilaahay. Waa lagu ilaaliyey, ama feeras ha noqoto ama shar kale ha noqoto ama darar kale ha noqoto, waa lagu ilaaliyey. Yaa ku ilaalinaya? Allah. Wahudiita, waana lagu hanuuniyey waddadii toosnayd ee siraatulmustaqiimka islaamka waa lagu hanuuniyey. Watanaha canka shaytaan, shaytaankuna barbar bukaaye. Marka afartaa arrimood waa kalima muujisa: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Naftiina iyo ubadkiinaba bara, ha ka ilaaliso shar oo dhanba. Mucaawadataynka qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi falaq, qul huwa Allaha akhri salaada subax iyo salaada maqrib. Dibiga noocaasi wuu ka xoog badan yahay dibiga kale ee dadsameega ah, isagana waa loo baahanya. Dibiga waxa weeyaan diinigaana isku daawee, kaa kale ee dadsameegaana isku daawe, ee laakiin bannaan sharciyan. Waxaa naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa iyo inaynu noqono ummad jiritaankeeda iyo waxa weeyaan wanaagga kaga wada shaqaysa, oo la shaqaysa dowladdeeda, oo la shaqaysa ahlulxalli walcaqdi, culimadeeda, oo danaha caamkaa ka shaqaysa. Danihii caamka ah ayaa maanta hoos inooga dhacay. Qof waliba dana shaksiya, dana shaksiyana waxa weeyaan ma noqonayo haddii danihii caamka ahaa uu baaba'san yahay. Qashinkii baynu suuqa soo dhiganaa, bii'adii ayaynaan ilaalinaynin, oo waxa weeyaan talawuthul hawaa baa dhacaya, wasakhow, talawuth kale oo waxa weeyaan waxaa dhacaya qurunka iyo qashaabiirka aynu kusoo daadinayno waddooyinka, oo laynagu yidhi waxa weeyaan qofka iimaankiisu waxa weeyaan bidcun wa situuna shucba, dhowr iyo waxa weeyaan 60 qaybood buu iimaanku yahay. Adnaaha ka ugu yaray imaadat ladaa can adariiq, waddooyinka in laga leexiyo dhibaatooyinka weya. Marka kuwii laynagu yidhi laga leexiyo ayaa laleeyahay waaba la dhigayaaba. Dowladdii Soomaaliya waxaan garanaynaa, qaarna nalooga sheekeeyey, iyadoo falaashta shaaha ee makhaayaddu wax ku iibinayso inta girgirkeeda la eego, eeg hayjiintii baa dhimatay, wasakhdii, iyadoo saa girkeeda haddii in yaroo wasakha lagu arko maara gidaarka laga soo jaro, oo uu ka kale baqanayo isleeyahay yaan adiga oon lagugu darin falaashta, yaan lagu raacinin adiga oo lagu xidhin. Wuu leeyahay sax weeyaan, waad mahadsan tahay, wixii dambena waa ka taxadirana. Marka dee inaku yaynaan is-indhagarane, waa inaynu kala cabsoonnaa, waa inaynu dowladdeenna Waxa weeyaan u hoggaansanaa. Dowladduna qaab akhlaaqiyan oo wanaagsan oo qiyama, qiyamkii suluugii uu askarigu lahaa waa inuu askarigu la yimaado, waa inaanu waalidkii caayin. Anu waxaan mar baa lay xidhay, waxyaabo badan ayaan ururiyey oo aan jeclaystay inaan u sheego walaaladayda ciidanka ah. Warcayda aflagaadada la caayayo qofka dee lagaa saamixi maayo. Marka waalidkii haddii la caayo, haddii waxa weeyaan aflagaada kale la sameeyo, qofkanaad soo qabanaysid si pressure iyo askarinimo ku jirta u qabo, laakiin aflagaadadu ma banaana sharciyan. Anigu intaasaan walaaladay ku waaninaya, naftaydana ku waaninayaa. Ilaa hunaa naktafi bi hadihi alxalqati almubaaraka, halkaasaan ku joojinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa hidaayaat min alqur'aani alkariim oo ka soo fulay mu'asasada tacliimiga ah ee la yidhaahdo Language College ee online-ka wax ku dhigta Qur-aanka Kariimka iyo Carabida iyo luqadahaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.